Aad baan idiin salaamaya. Haddii aan ka warramo su-aashaad weydiisay ee ku saabsan xaaladda waddanka guud ahaan iyo gaar ahaaneedba, xaaladda waddanka waxaan anu odhan karaa 32kii sano ee lasoo dhaafay ee Somaliland jirtay, maanta maalin ay ka liidato ma jirto, sababtoo ah in maanta ay qaban karaan iska dhaaf guddoomiyaha golaha wakiilada ee ay xaq u leeyihiin inay madaxweynaha noqdeen, si horena u soo noqdeen. Gobollada kale xitaa bariguna ay mataqaanaa Sool iyo dadka ka soo jeeda ay xaq u leeyihiin inay madaxweynaha geeyaan. Marka haddii arrintaasi ma qabno, sababtoo aanan u qabin waxa weeyaan waxaan aaminsannahayba annagu qurbajoog haddaan nahay inaan waddanka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, wax badan gashanay. Sida caadiga ahna dhaqaalaha gobolkan Awdal uu ku socdaa waxa uu ka yimaadaa waa qurbaha weeyaan.
Aqoon-yahan Jamaal Daahir Shirdoon oo ka mid ah qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Awdal oo maanta si gaar ah ula hadlay telefishinka CBA ayaa ugu horreyn waxa uu isdul taagay xaaladda guud ee uu dalku marayo, waxaana uu aqoon-yahanku uu ku tilmaamay.
Aad baan idiin salaamaya marka hore. Mar labaad, haddii aan ka warramo su-aashaad weydiisay ee ku saabsan xaaladda waddanka guud ahaan iyo gaar ahaaneedba, xaaladda waddanka waxaan anu odhan karaa 32kii sano ee lasoo dhaafay ee Somaliland jirtay, maanta maalin ay ka liidato ma jirto, sababtoo ah waxaan taa ku salaynayaa waxaa jirtay inaynu 32kaa sannadood iibin jirnay keliya laba qodob oo ku saabsanaa Somaliland, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda, oo caalamkan aan ka iibin jirnay, inaguna aynu dadkeenna ahaan ku majiiran jirnay. Labadiina waxaad moodaa maanta inay meel cidhiiriya galeen, sababtoo ah gobollada bariga waxaad ogtihiin, siiba magaalada Laascaanood, inay ka socdaan dagaallo iyo nabadgelyadii oo xaggaas aad moodda inay khalkhalsan tahay, iyo beelo fara badan oo Somaliland dhexdeeda meelo ka badan iyaguna isku dhacay. Ta kalena waxaan anu odhan karaa xagga markay dimuqraadiyadda timaado, oo ah qodobka ugu muhiimsan ee aynu iibin jirnay, in qodobkaasi isaga laftigiisuna uu liiqay, maadaama doorashooyinkii aan la qabanin oo ay muran siyaasadeed ayna soo ragaadiyeen for the last dhowrkii sanadee lasoo dhaafay. Marka waxaan qabaa xaaladda waddanku maanta dhinaca dagaalada iyo dhinaca dimuqraadiyadda iyo dhinaca dhaqaalaha oo waddanka aad moodaysa inuu sixir barar badani ka jiro oo dadkuna ay dhaqaale xumo ay maanta la liidanayaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa inuu xaaladda waddanku maanta ku taagan yahay. Haa, dib u dhaca ay keenaysa dowladda Somaliland waxaa ka mid ah dhibaatada ugu weyn ee jirtaa, ilaa aan laga heshiinin oo aan meel laysla dhigin, waxaa adkaanaysa in waddanku uu ka baxo muranka siyaasadeed. Taas weeyaan ta nabadgelyadana. Dee dagaalada aynu ognahay ee ka socda gobolka Sool waxa uu keenay in dhaqaalo burbur buu keenay, naf badan baa ku dhimatay oo maal fara badan. Somaliland sumcaddeedii dibaddana runtii aad iyo aad buu mataqaanaa ayuu u baabiiyey.
Dhinaca kalena aqoon-yahan Jamaal hadalkiisa waa uu sii watay. Waxaa kale uu ka hadlay loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu sheegay inuu gobolka Awdal uu xaq u leeyahay in uu u tartamo shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland.
Arrintan waxaan u arkaa arrin aad u qaldan baan u arkaa, sababta xaween Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland waxaa jirta, si aad la socotaanba, Somaliland beelaha darafyada iyo beelaha dhexaba waxay Somaliland way wada leeyihiin, waa wada samaysteen. Marka in la yidhaahdo qayb ka midi xaq uma laha, weliba gaar ahaan reer Awdal xaq uma laha inuu tartaan shirgudoonka, arrintaasi waa gaf weyn oo dembi ku ah reer Awdal weeyaan. Arrintaana aad baan annagu haddaan nahay qurba joog aan uga dhiidhinay. Sababtaan waxaan uga dhiidhinay waxa weeyaan reer Awdal in maanta ay qaban karaan iska dhaaf guddoomiyaha golaha wakiilada ee ay xaq u leeyihiin inay madaxweynaha noqdeen, si horena u soo noqdeen. Gobollada kale xitaa bariguna ay mataqaanaa Sool iyo dadka ka soo jeeda ay xaq u leeyihiin inay madaxweynaha geeyaan. Marka haddii arrintaasi lagu eedeeyo oo la yidhahdo ma qaban karayaan, waxay noqonaysaa un Somaliland dad neceb oo cadow ku ah Somaliland inay kelmadaha noocaas isticmaalayaan, soo doonayaana in keliya ay meesha kusoo ururto uun beesha dhexe oo beelihii darafyadu ay waddanka ka kala tagaan. Sababta waynu ognahay xaaladda maanta gobolka Sool in dadkii ka soo jeeday iyo siyaasiyiintii ugu waaweynaa ay ka baxeen meesha, ayna baneeyeen kursigan imka laysku haysto uu baneeyey dad ka soo jeeda gobolka Sool oo la odhan jiray ninkii Cabdirasaaq Khaliif. Marka haddii la idhahdo kuwanna uma qalmaan, waxay noqonaysaa keliya uun in niman beesha dhexe hadhowna u tartamaan, meeshiina kusoo ururta beesha dhexe. Marka arrintaas annagu waxaan u aragnaa gaf weyn. Nimanka u tartamaya ree Awdal oo xubno u tartamaya labadaasi ree Awdal, kii doonaba ha soo baxee, arrintu maanta gobol bay taagan tahay. Gobolkana annagu haddaan nahay ree Awdal oo waliba aqoon-yahanadii aan nahay, waxaanu aaminsannahay gobolkayagu inuu xaq u leeyahay inuu noqdo shirguddoonka golaha wakiilada hadda loo tartamayo. Taasaan aaminsan.
Ugu dambeynna aqoon-yahan Jamaal Daahir oo aan su-aalay bal waxa uu kaga jawaabayo eed ay madax dhaqameedka gobolku ay u jeediyeen qurbajoogta oo ahayd in ay faraha kula jiraan khalkhal dhinaca amniga ah, ayaa waxauu si kooban ugu jawaabay.
Eeddaasi annagu ma qabno haddaan nahay qurbajoogta gobolka Awdal u dhashay.
Eeddaasi ma qabno. Sababtoo aanan u qabin waxa weeyaan, waxaan aaminsannahayba annagu qurbajoog haddaan nahay inaan waddanka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, wax badan gashanay. Sida caadiga ahna dhaqaalaha gobolkan Awdal uu ku socdaa waxa uu ka yimaadaa waa qurbaha weeyaan. Weliba waa qurbajoogtii u dhooftay dadkan deegaankan. Sidaad la socotaba, gobollada kale Somaliland markay qurbajoogtu yimaadaan xitaa waa la soo dhoweeyaa oo xafladaha loo qabtaa oo waxa la dhiirigeliyaa si ay maalgashi u samaystaan. Halkanna waxaad arkaysaa in odayaashii dhaqanka ahaa ee gobolka Awdal u dhashay, haddii xaalad abuur ay ka bilaabanto gobolka Awdal, ay qurbajoogtii ku eedaynayaan inay leeyihiin iyagaa naqasaya. Taasina anagu waxaan aragnaa inaanayna qabanin, sababtoo ah Somaliland iyo gaar ahaan gobolkan Awdalba dhaqaalaha keliya ay ku tiirsan yihiinba waxa weeyaan waa lacagta laga soo diro dibadda weeyaan. Gaar ahaan, tusaale ahaan, jaamacadaha ardayda dhigato oo dhan qurbajoog baa lacagta soo bixisa. Dugsiyada hoose dhexe, ilmaha yar markuu dugsiga hoose malcaamada gala ilaa jaamacadda lacag baa la bixiyaa. Lacagta dadka deegaanku ma haystaan. Waxaa kaloo aad ogtihiinba iminka institutionada Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ka jira, hoteelada ugu waaweyn ee maanta aynu gobolku leeyahayba, ragga soo dhistay inay yihiin rag qurbajooga. Marka deegaankan Awdal markaan ka hadalna gaar ahaan, waxaan aan qabaa in lanoo kala sheekeeyey annaga oo qurbajoogtii iyo odayaashii dhaqankayga laysku kaayo dirayo oo isfahan waa halkaa yaalla. Marka aniga Jamaal ahaan oo ani qurbajooga oo gobolkan u dhashay, wax badan baan waddankan gashaday. Marka anigu waan ka xumahay in laygu eedeeyo inaan maanta qas waddankii ka wado. Midda kale, aniga carruurtayda iyo reerkayga in laygu eedeeyo ilaa dibadday soo dhigteen, iyadoo qofkii igu qaalisnaa noloshayda oo qurbajoogta dadka ugu qaalisan yihiin waalidiinta, oo aabbihii hooye halkan noo joogaan, oo dadka badankiisa ay halkan hooyadu kaana aabuu joogan hooye u joogto, in lanagu yidhahdo waa duminaysaa. Ninna ma duminaya meel ay hooyadii joogto oo qofkii ugu jeclaa noloshiisa. Marka odayaasha waxaan ugu baaqi lahaa, si isfahanka iyagu uu hagaago oo aan anaguna eedda isaga leexinno, inay odayaashu aan isugu nimaadno casho, oo qurbajoog badan baa sanadkan timi waddanka, inaan odayaasha aanu casuunno, kabacdina markaanu casuunno wada fadhiisanno, kabacdina aanu babliga dood u bandhigno oon ay reer Awdalna dhegaystaan, oo annaga iyo odayaashu aan doodno oo xaaladda waddankan Somaliland in anagu dhibaato wadno iyo inaanu wanaag wadno. Marka investment xitaa annaga haddii aanu samayn lahayn oo qurba joogtu ay dhaqaale soo gashan lahayd gobolkan Awdal, waxyaabaha kusii niyad jebinaya waxaa ka mid ah marka odayaashaada ay ku yidhahdaan waan idin inkaaraynaa. Odaygu hadduu inankiisa inkaarana, dee waxa weeyaan waa nin ilmihiisii uun inkaarayo, ilmaha cooya uun uu maaragtay uu dhalay bay noqonaysaa. Marka arrintaas anigu waxaan ma qabno eeddaasi.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.